Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo daabacay in magaalada Muqdisho ay gaareen saddex ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkigu ay soo saaraan ee loo yaqaano T-129, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin deeq ka timid dhinaca iyo Turkiga oo ku taageeraya ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Inkastoo labada dowladood ayna si daahfuran ugu dhawaaqin arrinka la xidhiidha diyaaraddan Soomaaliya la siiyey, haddana wararka diyaaradahan ayaa noqday kuwo ay qoreen warbaahin caalamiya iyo kuwa maxalliya oo aad u badan, si weynna ugu daaban dhinacyada Muqdisho, Turkiga iyo Dooxa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: xogta diyaaradda la yidhaahdo T-129 ee la sheegay in la siiyey Soomaaliya, sugnaanta warka arrinka ku wajahan iyo halka ay ku dambaysay diyaaraddii Injinsha ee dhowaan la shaaciyey in Ankara ay geysay Muqdisho.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xogta diyaaradda T-129. Diyaaraddan oo lagu magacaabo Turkish 129 oo ah nooca qumaatiga uguca ee helikabtarka loo yaqaano, dowladda Turkigu waxay howlgelisay 10 sano ka hor, kadib markii dhismaheeda ay iska kaashadeen shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Layata iyo shirkadda Talyaaniga ee Agusta Westland, taas oo Turkiga ka taageertay sidii diyaaradahan loo samayn lahaa. Hawsha diyaaraddan oo la guda galay sannadkii 2007-dii, markaasoo si toosa loo bilaabay in la sameeyo T-129, waxaa loogu talagalay inay hawsha shaqadu socoto 4 sano, lana soo gebagabeeyo sannadkii 2013-kii. Diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha uu Turkigu sida weyn ugu tiirsan yahay. Waa diyaarad qumaati u kacda oo ay raaci karaan laba shaqaale ah oo kala farsameeya, kalena fadhiista laba kursi oo midna xagga hore ku yaalla, kan kalena uu gadaashiisa yahay. Waa diyaarad loo qorsheeyey inay samayso howlgallada. Waa mid ka mid a diyaaradihii ugu horreeyey ee dhinaca weerarka ee ay soo saarto Ankara. Hawshii koowaad ee diyaaraddan waxaan qaraan daraaskeeda ku baxday lacag ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana loo qaabeeyey inay cimil ahaan ku shaqayn karto qabow iyo kulaylba, iyadoo si toosa ula falgelaysa jawiyada kala duwan ee ay duulimaadyada ku samaynayso. Inkasta oo Turkigu uu dib ka samaysay diyaarada hadda kaalin weyn ka qaatay saamaynta hawada sare sida TB2, haddana diyaaraddan qumaatiga u kacda ee T-129 waxaa ilaa hadda loo qirsan yahay inay safka hore kaga jirto diyaaradaha wax ku-oolka ee Turkigu ay leedahay, kuwaasoo marar badan ka qiibaatay howlgallo dhinaca hawada oo Turkigu uu ka fuliyey gudaha waddamada Suuriya iyo Ciraaqa, halkaas oo gabaad u ahaa kooxaha hadda hubka dhigay ee Kurdida. Maxaa ka jira in diyaaraddan la siiyey Soomaaliya? Maalmihii lasoo dhaafay wararka ugu badan ee Soomaaliya laga daabacay waxay ahayd in Turkigu uu Soomaaliya ugu deeqay diyaaradda T-129, gaar ahaana saddex diyaaradood oo si toosa qayb uga noqon doona diyaaradaha ay leedahay Soomaaliya oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidanka cirka. Inkasta oonu warkan ahayn mid si xaqiiqa ah uga soo baxay dhinacyada Ankara iyo Muqdisho, haddana waxa uu noqday mid si weyn loogu faafiyey baraha ay Soomaalidu ku xidhiirto. Warka la xidhiidha in Soomaaliya la siiyey diyaaradda T-129 waxa uu soo taxnaa tan iyo bilowgii sannadkan, xilligaasoo warbaahinta qaarkeed ay soo tabisay in Soomaaliya la siinayo diyaaraddan si ay qayb uga noqoto la dagaalanka kooxaha argixisada oo si weyn u rogaal celiyey meelaha qaarkood. Ha yeeshee warkan oo dib dhinacyada looga xaqiijiyey waxa uu noqday mid aan dhab ahayn oo ilaa hadda aan loo haynin caddayn muuqata. Mana jiro heshiis labada dhinac dhex maray oo lagu oggolaanaya in Soomaaliya la siiyo diyaaraddan, taasoo qayb uga noqon lahayd diyaaradaha dagaal ee hadda dowladda Soomaaliya maamusho. Turkigu inkasta oo wadnamo badan ku taageeray diyaaradihiisa aadka u horumarsan ee TB2, haddana diyaaradda qumaatiga u kacda ee la yidhaahdo T-12 waa mid aynan bixinteedu badnayn oo Turkigu si gaara u ilaashado. Waddamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Itoobiya iyo Suudaan oo Ankara ka dalbaday in diyaaraddan laga iibiyo ayaan ilaa hadda helin dalabka ay Turkiga u gudbiyeen. Sidaasi la midnana Filibiin iyo Bakistaan oo horey u dalbaday ilaa hadda ma helin. Waxaana guud ahaanba yar dalalka diyaaraddan sida tooskaa loogu gacan geliyey, taasoo sidoo kale meesha ka saaraysa sheegashada ku wajahan in Soomaaliya la siiyey diyaaradda T-129 oo ah diyaarad dagaal oo helikabtar ah, isla jeerkaana uu Turkigu si weyn ugu tiirsan yahay, gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca dagaalka hawada sare.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida aynu xusnay, dowladda Talyaaniga ayaa ah dalka Ankara ka taageeray in la soo saaro diyaaraddan, waana mid ka mid a sababaha adkeeyey in diyaaraddan si fudud loo helo, iyadoo la aaminsan yahay in Roma door muuqda ku leedahay arrimaha diyaaraddan sida ku cad heshiiska ay labada dhinac wada galeen.
Taasoo meesha ka saaraysa in Turkiga oo keliya loo daba fadhiisto arrinta diyaaraddan la xidhiirta. Guud ahaanba waxaa aad u yar meelaha Afrika ku yaalla ee diyaaraddan la gaadhsiiyey, waana kaga tira badan diyaaradda TB2 oo ah diyaarad ay mar walba dowladda Turkigu siiso waddamada ay dagaaladu ka jiraan sida Itoobiya iyo Suudaan oo labadoodaba kula dagaalamay kooxaha hubka qaatay ee TPLF iyo RSF. Xaggee ayay ku dambaysay diyaaraddii Enkinshe ee uu Turkigu ugu deeqay Soomaaliya? Bilihii lasoo dhaafay waxaa si weyn layskula dhex maray in Turkigu uu Soomaaliya gaarsiiyey diyaaradda aadka u horumarsan ee Akinshe ee dronta, taasoo ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee ay soo saartay dowladda Turkiga oo sannadahan ku tallaabsatay horumar dhinaca hawada saraa. Diyaaraddan waxaa la sheegay in la geeyey Soomaaliya bilo ka hor oo ay si toosa uga qayb qaadatay howlgallo ka dhacay Jubbooyinka iyo Shabeelle. Ha yeesheen warkan ayaa guud ahaanba noqday mid aan aad u sugnayn, mana cadda ilaa hadda in Turkigu Soomaaliya siiyey diyaaraddan Ekinshe oo haddii la heli lahaa guulo degdega la soo hayn lahaa, gaar ahaana marka laga hadlayo furimaha dagaalka, maadaama si fudud loo naafayn karo goobaha ay ku soo fideen kooxaha argagixiso, gaar ahaana deegaanada Shabeellaha Dhexe. Marka laga yimaado wararka arrinkan la xidhiidha ee isku raranta Madaxweyne Xasan Sheikh ay daabaceen, ilaa hadda ma jirto xog sugan oo laf ahaanteedu muujinayso in diyaaraddan la soo gaarsiiyey Soomaaliya. Inkasta oo dal saddexaad uu bixiya dhaqaalaha ku baxay diyaaradaha bilaaduulyaha ee Soomaaliya loogu talagalay in la siiyo, haddana ilaa hadda ma cadda sida dhinacyadu ay u kala maamulayaan. Bilo ka horna waxaa soo shaacbaxday in Turkiga iyo Xasan Sheikh ay isku khilaafsan yihiin nooca agaasinka diyaaraddan iyo howlgallada ay fulinayso. Sidaasi la midana way adag tahay xilligan in dowladdii saddexaad ee dhaqaalaha bixisay ay hadda mar kale diyaaradda la yidhaahdo T-129 u iibisay Soomaaliya, maadaama iyada oo dalbatay 5 sano ka hor aan weli dhinaceeda waxba la gaarsiinin. Dhinacyo kala duwan waxay aaminsan yihiin in mar kasta oo wararkan la faafiyo ay ka dhigan tahay inay wadajir u wada agaasimeen madaxtooyada Soomaaliya iyo warbaahinta taageerta dhinaca Turkida iyo Qatar oo si weyn u faafiya dhammaan dhacdada arrintan la xidhiidha, iyadoo dhammaan xigashooyinka la qaateena ay yihiin kuwa aan caddayna. Soomaaliya oo haysata Ankinshe marnaba suuragal ma noqoteen in argagixisadu si fudud u tagaan deegaanadii kolka hore laga saaray sida Aadan Yabaal iyo Masjidka Cali Guduud, oo labadooda ay ka baxeen ciidanka dowladda muddo ka hor halkaasi qabtay kadib markii ay dareemeen culays kaga yimid kooxaha argagixiso. Sidoo kale howlgallada ilaa hadda dhinac cirka laga fuliyo ee Soomaaliya ka dhaca ayaa mid ay fuliyaan saaxiibada caalamiga, waa ay ugu horraysa dowladda Maraykanka oo weli Soomaaliya gacan ka siisa sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixiso loona taageeri lahaa ciidamada kala duwan ee Soomaalida si argagixisada looga adkaado. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xidhiirka Soomaaliya iyo Turkigu aanu ahayn mid gaadhsiisan heer loo hagarbaxo Soomaaliya si la mid a dalalka kale ee ay taageerta Ankara, laakiin Turkigu waxay hadda haystaan qandaraasyo muhiima oo la xidhiidha dhinaca khayraadka Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay cadaawad badan ku kasbadeen. Waana ilaa hadda kooban taageerada militari ee uu Turkigu siiyo Soomaaliya marka lala barbardhigo waddamada kale ee uu kula jira heshiiska difaac, taasoo meesha ka saaraysa filasho kasta oo laga qabi karo in Turkigu Soomaaliya soo gaarsiiyo arrimo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal iyo taangiyada waaweyn ee dhinaca dhulka lagaga dagaalamo, amase agab ciidan oo aad loo horumariyey, iyada oo dhinaca Maraykanku aysan isla ogeyn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.